Dadku waa un dadkii, laakiin maamulkooda waa taageersanay markii hore, sidaad adigu inoo sheegtay. Haddana kuwan soo maaha dee, kuwan kale ee aad isku haysaan ee Sanaag iyo Highland, ayaga caqligooda ha caayine. War haddii aad u aragtay yacni faragelin maamulkii walaalkaa ahaa ee aad yacni shalayna hambalyeynaysay waxna ka difaacaysay in yacni uu faragelin ama maaragtay khaladaad kugula kacayo, si mas-uuliyad iyo hogaamin iyo odaynimo ku dheehan tahay bay ahayd in aad yacni u wajahdo. Ree SSC kuwa kaala joogana inta caydhiso, ile dadkoodiibaa maxaan ku idhahdaato maamul samaystay, sabab ay kula sii joogaan male. War idhaafa intaad dhahdo, kuwan kale inaad boosaskooda ku buuxiso ood kasbato siyaasad, diblomaasiyad, waayeelinimo, isku wadid, wada hogaamin iyo yacni maxaan ku idhaha wakaasa, yacni waa meeshii ama sidii kugu habboonayd wa. Laakiin in cadhadu kaa tambadiso dabcan kuguma habboonayn oo yacni ma ahayn yacni in aad yacni maxaan ku idhahdaa hadallada noocaasa fagaaraha ka jeediso oo aad yacni maanta balaayo badan iyo dhibaato aan horey u jirin ay halkaa ka soo baxdo, munaafiqiintu ka faa'iidaystaan, dad badan oo xumaanta shaqadooda ay tahay oo meel kasta jooga ayaa fursad iyo jaanis u arkaya.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa, dadaal imika fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.
Salaamullaahi calaykum akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta waad joogtaanba, wakhtigu ha idiin wacnaade ee bal haddaa soo dhowaada. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, oo galabta tababar ugu soo xidhay cutubyo cusub oo ka mid ah ciidanka Puntland, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo kala duwan oo safka hore ay kaga jiraan xaaladaha dhinaca amniga iyo doorka ciidamada maamulka Puntland ay qaadanayaan iyo kaalinta wanaagsan ee ay kaga jiraan guud ahaanba dhismaha iyo ilaalinta amniga iyo xasiloonida Puntland. Sidoo kale waxa uu ka hadlay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni arrimaha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, oo sida uu yacni madaxweynuhu u dhigay dad badanna ay ka warqabaan yacni ka qayb qaadan weyday mas-uuliyaddii saarayd ee ahayd la dagaalanka kooxaha khawaarijta. Sidoo kale waxaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ka hadlay gobolka Sanaag oo sida barnaamijyadeennii hore aad kula socoteen ay xiisad siyaasadeedii ka abuuran tahay oo dabcan la xidhiidha dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo, kaasi oo dowladda federaalka ah ay dabada ka riixayso ama ay hoggaaminayso oo ay gadhwadeen u tahay. Qodobkan waxaan jeclahay inaan kaga hadlo hanjabaadda Siciid Cabdulaahi Deni uu maamulka SSC Khaatumo u jeediyey ma ahayd mid ku habboon oo yacni uu fagaare la soo istaago wakhti xaadirkan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni isaga oo ka hadlayey fagaarahaasi waxa uu sheegay oo ree SSC uu ku sheegay, hadda ka hor ayaad khaldanteen oo aan idinku dulqaadannay, mar labaad khaladka aad ku socotaan oo ah faragelinta gobollada Sanaag iyo Highland haddii aydan ka joogsanin waxa idinku dhaca idinkaa isku dhigay. Waa tabta uu hadalka u yidhi, laakiin uu ka noqday, idinkaa iskudiibuu ka noqday madaxweynuhu.
Waad daawan kartaa muuqaalkiisa oo yani haddii aadan daawanin. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni dabcan waan dareemi karaa, qof kastana waa uu dareemi karaa yacni khaladaadka siyaasiga ah ee jira iyo maxaanku idhaahdaa arrinta uu ka hadlayo. Waa run, dowladda federaalka ah iyo Puntland waa ishayaan, wixii ay isla soo mareenna waynu ogsoonnahay. In doorka Puntland uu noqdo hanjabaad loo jeediyo SSC Khaatumo, waxaan u arkaa anigu in yacni uu Siciid Cabdulaahi Deni ka dhigan yahay nin dab ku ciyaaraya, yani dhuxulo dab ah inta aad u timaaddo inaad dhahdo waa ku ciyaaraya, oo dad walaala ah aad colaadooda iyo dhibaato dhexdooda laga abuuro ay noqoto midda hortabinta kuu leh. Waxaan u arkaa in aysan xilligeedii iyo goobteedii iyo goorteedii midnaba aysan ahayn. Dabcan Puntland xaq bay u leedahay territoryga ay maamusho in ay difaacdo oo ay cid walba oo ay u aragto in ay faragelin ama gaf ama khalad ku hayso inay ka hortagto. Laakiin su'aasha meesha taallaa waxay tahay, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni muxuu Somaliland ugu hanjabi waayey oo gobolka Sanaag ee uu sheegayo in maanta faragelin lagu hayo ayaduna faragelin ku haysa oo dadkii ka soo barakicisay magaalada Ceerigaabo? Taa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu inoo sheegay inuu wanaag, deris wanaag, walaaltinimo, isdhexgal, wada shaqaysi uu ku wajahayo. Tanna wuxuu inoo sheegay in uu yacni wixii ku dhaca hadday ku sii socdaan ay iyagu isku dhigeen. Yacni ma waa see wax u jiraan? Madaxweynaha maxaa ka khaldan? Ma maanta yaa la joogaa xilli bulsho walaalo ah oo aragti siyaasadeed oo keliya kala iibinaya in yacni dhexdooda la isku dayo in dab laga shido oo la yidhaahdo yacni wixii idinku dhaca idinkaa isku dhigay? Maxaa hanjabaadda iyo hadal xumada intaa la eg yacni madaxweynaha ku kallifay, asaga oo si wanaagsan u hadli kara marka uu iyaga la hadlayo? Khaladaad siyaasiya iyo gafaf iyo yacni waxyaabo fara badan ha jiraan, laakiin waa madaxweyne. Kuwa uu u hanjabayo madaxweynuu u yahay oo weli lama kala bixin oo wax badan baa weli isaga jira, meella kuma kala tegayaan. Yacni waa markii si dhaba loo hadlayo siyaasiyan. Dabcan reer SSC waxay yidhahdeen maamul baan samaysanayna, laakiin ku-xigeenkiisu waa kuwa uu u hanjabayo. Kuma habboonayn baan anigu leeyahay madaxweynuhu arrintaana waa ku khaldamay, yacni madaxweyne ahaan, oday ahaan, siyaasad ahaan. Yacni dadka aad ishaysaan ee dhibku idin dhex yaallo waa dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka ah dhibaatada idin dhex taalla ee maxaanku idhahdaa aad isku haysaan yacni waa wax la fahmi karo, laakiin kuwan sabab iyo ujeeddo iyo wax loogu hanjabo ma jiro. Kuwan kale ee aad yacni leedahay waa reer Puntland oo maamulkii ay wax ka dhisteen ayay qayb ka yihiin oo taladoodu Puntland bay taallaa. Ayaga naftirkooda caqligoodaad cayday, dadnimadoodaad cayday, waad ku xadgudubtay. Yani as madaxweyne ahaan marka aad yani hadlayso waxay ahayd dhan walba wuxuu waa dadkaagii, waa bulshadaadii. Haddii hadda la isqoomay, la kala maaragtay aragti siyaasadeed duwan yahay, meella lama kala tegayo. Dhibka ku dhaca Laascaanood waa mid adiga kugu dhacay oo shalayba markii ay maxaanku dhibku jiray qaybtaada iyo kaalintii kugu aadanayd ayaad ka qaadatay maamul ahaan iyo mas'uuliyad ahaan. Dadku waa un dadkii, laakiin maamulkooda waa taageersanay markii hore sidaad adigu inoo sheegtay. Haddana kuwan soo maaha, dee kuwan kale ee aad isku haysaan ee Sanaag iyo Highland Ayaga caqligooda ha caayine. War haddii aad u aragtay yacni faragelin maamulkii walaalkaa ahaa ee aad yacni shalayna hambalyeynaysay, waxna ka difaacaysay, in yacni uu faragelin ama maaragtay khaladaad kugula kacayo, si mas-uuliyad iyo hogaamin iyo odaynimo ku dheehan tahay bay ahayd in aad yacni u wajahdo. Ree SSC kuwa kaala joogana inta caydhiso, ile dadkoodiibaa maxaanku idhahdaato maamul samaystay, sabab ay kula sii joogaan male. War idhaafa intaad dhahdo, kuwan kale inaad boosaskooda ku buuxiso ood kasbato siyaasad, diblomaasiyad, waayeelnimo, isku wadid, wada hogaamin iyo yacni maxaanku idhaha wakaasa, yacni waa meeshii ama sidii kugu habboonayd wa. Laakiin in cadhadu kaa tambadiso dabcan kuguma habboonayn, oo yacni ma ahayn yacni in aad yacni maxaan ku idhahdaa hadallada noocaasa fagaaraha ka jeediso oo aad yacni maanta balaayo badan iyo dhibaato aan horey u jirin ay halkaa ka soo baxdo, munaafiqiintu ka faa'iidaystaan, dad badan oo xumaanta shaqadooda ay tahay oo meel kasta jooga ayaa fursad iyo jaanis u arkaya. Lama bixiyo marka weligaa yacni jaanisyada adiga dib kuugu soo noqonaya, taariikhdaadana gelaya. Hogaamiye bulshadiisa kooda khaldan iyo kooda saxan ba isku wada hogaamiya, kii maamul ah u odayeeya, la taliya, wax badan yacni la wadaaga, waa waxa kugu habboonaa wey. Laakiin hadda sida aniga aanu arko, kuwii aad sheeganaysay na dareen baad gelisay oo dad aan iyagu aragtidooda iyo dadnimadooda iyo meesha iyo waxa ay noqonayaan aan xor u ahayn baad u muujisa. Waxaad tidhi taladoodu Puntland bay taallaa. Shalay haddii la wada dhistay, dee kuwii kula dhistayba waa kuwaas maamulka noqday. Shalay maanta ma aha, shalay waa lasoo dhaafay. Adduunku yacni weligii meel ma joogo. Dad shalay wada jiray ayaa maanta kala tegey, kuwa shalay kala maqnaaba maanta isu imaanaya, kuwii shalay colka ahaabaa maanta saaxiiba, kuwii shalay saaxiibka ahaabaa maanta col ah. Arrimahani marka yacni si dhaba loogu kuurgelayo waxay u baahan tahay hoggaamin iyo hannaan diblomaasiyadeed, adoo ninna waxba u reebaynin, mindidaada hoosta ka qaado, waxa aad xagaafin karto xagaafi, laakiin jaanis ha siinin kuwa adiga iyo iyagu aad isku mid u tihiin inay idinkii idinsii kala fogeeyaan, oo maanta adiga hadalka kaa soo yeedhay uu noqdo fursad dad badani ay ka faa'iidaystaan. Yacni waa aniga aragtidayda iyo yacni caqliyadayda, kuma habboonayn hadalkaas Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni. Dee wax walba kolley qofku markuu mas-uul yahay waxyaalahaan annaga noo muuqanin baa u muuqda dabcan, waana la dareemi karaa oo yacni Firdhiye ayaa aad yacni ay reer Puntland u hadalhayaan oo yacni ay u arkaan inuu Xamar tegey, Xasan soo raacay. Taasi dembi ma aha. Siciid Cabdullaahi Deni muddo 3 sano ka hor isagii iyo Xasan maxay ahaayeen? Isku mid bay ahaayeen. Shalay markii uu marka Siciid Cabdullaahi Deni uu la socday Xasan Sheekh ee ay isku meesha wax u wadeen, ee inta uu soo istaago uu ina lahaa qiimo kaste oo ay ku kacaysa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaan meesha dhaafinno ayaa muhiim noo ah annaga ama aniga muhiim ii ah, ee muhiim iima aha in aan kursiga ku fadhiisto. Ruuxu waa siyaasad wey, maalinba meel bay jirtaa. Kan marka adigu Xamar markaad shalay joogtay, Xasan Sheekh oo maanta cadow ama col aad tihiin aad isku mawqif ka ahaydeen, sax bay ahayd. Maanta markii Firdhiya u tegeyna waa duulaan, waa khalad, waa dembi, waa dagaal baad ka xigtaa. Taasi caqli ma aha, siyaasadna ma aha. Waxaa loo baahan yahay yacni wax badan in la xeeriyo, wax badan in la qiimeeyo. Maanta hadalka aad tidhi intee in la eg buu xumaan beerayaa. Reesasi maanta waxay ku arkaan yacni nin duulaan ku ah oo cadow ku ah. Ayaguna waxay leeyihiin annagu maanta maamul Ayuun baan doonaynaa inaan dhisano. Reer Puntland waa walaalaheen, dadku waa isku mid. Yacni siyaasaddii baan ku kala tagnay mooyaane, dhalasho, deegaan, dhaqan, dhul midna laguma kala tegayo. Yaan marka waxaan leeyahay Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, inta badan cadhadaa kaa tambadisa oo xoogaa markaad cadhato yacni xakame ma lihid, isxakamee. Waxani waa taariikh wey, waa taariikh. Aniga ma kala jeclin Firdhiye iyo Deni, waa isugu kaymid, waa isugu kaymid. Laakiin waxaan rabaa labadooduba inay isu calool xaadhnaadaan, isku wax maaragtay noqdaan, meel ka soo wada jeesadaan, saaxiibbo cadowgooda u midaysan, dhalashadooda iyo dhaqankooda iyo dhiiggoodu uusan marnaba yacni madmadowgelin. Dadka walaalaha ah ee ku kala xidhan ee isu hiilinaya ee isku midka ah aan laysu bahalagelinin, ayada oo dana siyaasadeed la fiirinayo. Kuwa hadda la leeyahay yacni waa laysku haystaana, yaan iyagana la maaragtay la ceebaynin. Ma aha Warsangeli qabiil laysku qabsan karo, ma aha. Yani dadka waa in la ilaaliyo. Warsangeli hadday Puntland noqonayaan iyagay u taalla, hadday ka guurayaan iyagay u taalla, haddii ay SSC noqonayaan iyagay u taalla, hadday noqonayaan Somaliland iyagay u taalla. Khiyaarka iyagaa leh. Yani in loogu hanjabo ree SSC kuwan baad maxaan ku idhahdaa to nagu haysataan ama faragelin. Haddii faragelin aad ka dagaalamaysato Somaliland, waay aad uga dagaalami la'da? Maxay kuugu kala duwan yihiin? Waa laba maamul oo Soomaaliyeed. Maxaa yani farqiga u dhexeeya ee tanna ay kuwa xanuujisay, tanna ayna kuwa Xasan Sheekh iyo Xamsa kaaga dhex muuqda soo ma aha? Waa sax, waan dareemayaa. Waa inaad kuwaas fursad aadan siinin, waa inaadan kuwaa fursad siinin oo ayna jaanis kuu helin oo adigu aadan dadka iska didinin kuwa ay kuu isticmaalayaan adigu la dhiil garee, soo dhoweyso, ka dhigo ehel iyo walaalo, salaad isimadii u yeedho. Haddaad siyaasiyiintii qaar isqabateen, qaar baa is wadataan, isimadii baa kuu joog, laakiin hanjabaadi meesha ma taallo. Ma aha yacni SSC Khaatumo kuwaad u hanjabi lahayd ood dhihi lahayd wixii idinku dhaca idinkaa isku dhigay. Waa aniga caqliyadayda. Marka laysu hanjabayo se waa yani see nin ugu yani hanjabaadda maxaa keena? Yani xaggee sabab waay maxay ku imaan kartaa hanjabaad? Madaxweyne, waxaan ku leeyahay yani inaan si walba u hadlo ma doonayo, inaan wax walba yani ku hadlana ma doonayo, laakiin yani khaladka ii muuqda mid aad ka baaqsan kartay buu ahaa. La taliyayaashaadana waxaan leeyahay, war madaxweynuhu marka uu qiiraysan yahay yani mikrofoonka mar walba ha hoos dhigina, wax walba yaan lagu wada hadlin. Yani Garowiya Laascaano dabka laga dhex shido, faa'iidada laga dheefayo maxay tahay? Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Siciid Cabdullaahi Deni waxaan leeyahay, madaxweynaha Puntland, dadkaaga wanaagooda ayuunbaad wax ku noqon kartaa. Haddaad maanta xumaan iyo colaad ka dhex shiddo oo aad yacni dhanka xun ka fiiriso, adiga oo dana masaalix siyaasadeed fiirinaya, berri taariikhda kuu qormaysa iyo waxa imaan doona ku xisaabtan. Shalay dadku walaalay ahaayeen, maamul bay wada dhisteen, maantana waa walaalo. Haddii maamulkii lagu kala tegey, ma lama kala tegayo. Hiil iyo hooba waa isku mid. Waa jifo yaroo ka mida jifooyinka Soomaaliya, waa beel la yidhaahdo Harti wey. Harti ma kala tegayo, meel lama kala aadayo. Yaan marka balaayo kale idinka faa'iidaysan. Cadhadana waa laysu dhex raaciyaa, yaan maaragtay yaan laydin dhex raacin. War reer Puntland waxaan leeyahay, yacni caqliyaddu waa inay shaqayso oo wax badan la xeeriyo, waa in wax badan la xeeriyo. Hadal xun, afxumo, koox canaasiira oo aan bulshadan macno ku lahayn, shar iyo khayr midna aan waxba ku soo kordhin karin, baraha bulshada ka qaylida, dadka caaya oo dhan walba jooga, yaan dheg loo dhigin. Akhyaarta inta wanaagsan ehlu khayrka ah, ummaddan fahmi kara waxa ay isu tahay ama ay wadaagto, kuwaa warkooda hala dhegaysto. Waa aniga aragtidayda, sababtoo ah anoo wax kale raadinaya haddaan waxaan raba ku hadlo oonan waxba xeerinin oo la i dhegaysto, yani maxaan ku idhaahdaa to dhibkeeday leedahay. Waxaan leeyahay marka horey ha loo socdo insha Allahu tacala, ayaan dib loo noqonin.
Walaalihii shalay hiil iyo hooba dhiigga isu qubay ee nafta isu bixiyey ee daraad isu bixiyey, tii ka hor Gaalkacyaa la wada difaacayay, Suuj iyo Garamaal iyo maxaanku idhaahdaa Calmadow iyo Calmiskaad ayaa lagu wada dhimanayay. War dadka ma maanta la abuuray? Haddii maanta Laascaanood lagu wada dhintay, shalay soo Gaalkacyo laguma wada dhimanayno? Wiilkii Laascaanood ka tegey ama Buuhoodle ka orday ma ahan kii difaacayay Laascaanood? Suuj iyo Garamaal kuwii difaacayay soo maaha? Kuwa Calmadow ka dagaalamayay ee difaacayay, yacni dad kuwaas ku mid ee yaan dana siyaasadeed oo raqiis ah dadka walaalaha ah lagu kala fogeyn. Waa caqliyadayda. Kii doonaya inaan waxun ka shaqeeyo ama maxaanku idhahdaa to aan si kale u hadlo, waxaan leeyahay maya, oo hadda xilligeedii lama joogo. Insha Allahu tacaalana mar walba wanaagga ayaan xigaynaa. Dhismaha maamulka SSC Khaatumo waa qasab, taa waa waajib, laakiin Puntland waxaa la rabaa xirfadaheeda inta isticmaasho in ay ka reebato, maxaanku idhahdaa to kuwa ay leeyihiin waa nalagu faragelinaya, waa nalagu haystaa, oo kuwaana ayna yacni hoos u dhigin oo dad laysku haysta ka dhigin. Kuwa la jooga isa soo dhaafiya Lugatoor iyo Caydiid maxay ka dhex qabanayaan Garowe? Waa yani sidaa aanu arka anugu. Marka waxaan leeyahay war dhan walba wanaagga hala fiiriyo insha Allahu tacaala. Khayr iyo ladnaan baan idiin rajaynaya tan iyo barnaamijyada xiga. Fi amaan illaah.